Ahlu naarka cadaab iyo dhibaatay ku sugan yihiin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, warhooy ayuha annaas, yaa ayuha annaas, abkuu, wardadow ooya. Haddaadan ooyin xataa haddaad cadaab maqashaan, fatabaakuu, is-ooyiya buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo ahlu naarka way ooynayaan naarta dhexdeeda ilaa uu ka soo daato ilintooda, dhabannada iyo indhaha hoostooda uu ku soo daato, ayadoo aad mooddo juduul. Waxaad u malaysaa meel biyo mareen oo kale ah, ilaa ilinta ay ka go'do buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wax allaala wixii ilmo ahaa, wax allaala wixii ilin ahaa ee ku jirtay ilaa ay dhammaato, ilaa ay go'do ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ahlu naarku way ooyayaan cadaabka dhexdiisa, waxay ka soo daadanaya indhaha biyahooda, biyaha indhahooda ka soo qubta ilaa aad moodda waadi markaa soconaya. Fayasiilu dam, dhiig baa ka soo daadanaya buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilintii markay dhammaata waxay ooynayaan waa dam, waxa ka soo daadanayo indhahooda ka soo baxaya waa dhiig buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Yursalu lbukaa, riwaayad kale, oohintaa lagu soo tuurayaa calaa ahli annaar, way ooynayaan ilaa dumuucdu ay ka go'do. Uma yabakuuna dam, dhiig ayay ooynayaan xataa ay dhiiggii uu noqdo wejiyaalkooda uu ku soo daato, oo xataa badnaanta uu ka qaba haddii sufuno iyo dooma la keena way ku socon lahaayeen buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falyadxakuu qaliilan waliyabkuu kafiiran jazaa'an bima kaanuu yaksibuun. In yar ayay qoslayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa inta adduunka la joogo. Way oyn doonaan oo waxay oynayaan in fara badan, waa inta naarta ay ku jiraan. Ma kala go'ayso, kala go' ma laha. Maca daalika ayay ahlu naarku cadaaban yihiin. Walaalayaal, qof kastow iska badbaadi inaad adiga ka mid noqoto. Waxaa lagu dadaalaa camalka saalixa ah.